Mudane guddoomiye, annagu number one waxaa noo ah, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyn, madaxweynihii ku keenaa number one noo ah inaan dooranno haddaan nahay beeshaan. Laakiin nambarka labaad waxaan rabaa gobolkan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo, inaan indhaha saaro adigoo muqaamkii madaxweyne ee gobolka Banaadir joogo, insha Allah. Raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada labada gole, agaasimaha waxbarashada, guddoomiyaha degmada, dhammaan agaasimayaasha gobolka Banaadir, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantood waxaan idinku salaam salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maanta waxaad dhex fadhisaa bahweyntii Xawaadle, dadkii milkaha iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliya u horseeday ayaa hor fadhisaa, ayagoo maanta xildhibaanadoodii labada aqal, saraakiishoodii, odayaashoodii dhaqanka, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, cid maanta laga soo tegay ma jirto. Haddii ay jirtana magaalada ma joogto. Waxay intaasoo dhan ay hoolka u soo buuxiyeen. Hoolku waa nagu filnaan waaye, inaan hool kaleeta qaadanno ayaan dadkii fariisinay. Intaa oo qofood waxay saakay u soo baxeen inay kuu mahadceliyaan, ay ku yidhaahdaan: "Guddoomiye, waad mahadsan tahay." Aniga waxaan idiin sheegayaa xogeeyihii guud ee gobolka Banaadir ee lagu maamuusay gabar uu sheegay xildhibaan Ciid, wuu mahadsan yahay, iyo xildhibaanada kale. Waxaa sharaftaas iyo karaamadaas ugu horeeyo oo iska leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ii soo magacaabay xilkan. Wuxuu soo jeedin lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigana waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo siduu ii aqbalay. Si milko iyo sharaf iyo karaamo ay ku jirto ayuu ii soo dhoweeyey. Walaalkaygii iga horreeyey ee kursiga ku fadhiyana si sharaf leh ayuu ku sagootiyey. Asigoo faraxsan ayuu iridda ka baxay, anigana anoo faraxsan ayaa iridda ka soo galay. Taas inaa ogaataan waaye. Mudane guddoomiye, annagu number one waxaa noo ah, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyn, madaxweynihii ku keenaa number one noo ah inaan dooranno haddaan nahay beeshaan. Laakiin nambarka labaad waxaan rabaa gobolkan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo, inaan indhaha saaro adigoo muqaamkii madaxweyne ee gobolka Banaadir joogo, insha Allah. Taasina way dhacaysaa biidnillaah. Guddoomiyaha iriddiisa waa idiin furan tahay, insha Allah. Maaragta guddoomiyaha wax badanuu soo wadaa, ma soo hordhacaayo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay maqaamka ku dadaala inaad maaragta ka qayb gashaan, madaxweynaha doorashadiisana inaad ka qayb gashaan ku dadaala, maadaama aad isdiiwaangeliseen. Annagu xataa ciyaalkeennii kama soo tegin. Waxaan rabnaa kaalin mug leh inaan ka qaadanno doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dhammaanteen waan isdiiwaan gelinay. Waxaan rabnaa inaan codayno. Hadda waxaa la qaadanayaa golihii deegaankaa bilaabanayo. Gobolka Banaadir iridiisa waa idiin furan tahay, yaan lagu kala hormarin. Waxaan rabnaa inaad golaha deegaanka aad maaragtay Aad aad arrintaas niyadda ugu haysaan. Maqaamka ugu weyn ee Muqdishona annagu waxaan nahay dadka mudan, mudana guddoomiye. Annagu waa laygu dhalay, aniga Xamar waa laygu dhalay, intaana waan kusoo dhammaaday, waa kusoo waxbartay, meel kama aadin. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiye inaan la shaqaynayo, maayar waxaan ku idhaahday asigana oo local ah oo aan ahayn dibadda ka imaanin. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay, mudana guddoomiye, soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.